Caafimaadku waa lafdhabarta ugu muhiimsan nolosha aadamaha. Sidaasi oo ay tahay, waxaa muhiim ah horumarinta caafimaadka bulshada. 20-kii bishii 11aad
Taasina waa tan keentay waxyaabaha ugu waaweyn ee taariikhda iyo hadalhaynta ugu badan ku dhalisay in cisbitaalku muddo kooban uu ku kordhiyo adeegyo kala duwan oo aanu hore u lahayn.
Cisbitaalka markii la dhisayey 71 sano ka hor, bulshada reer Hargeysi kamay badnayn 50,000 oo qof. Maantana 1,200,000 oo qof bay bulshada reer Hargeysa maraysa. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa cisbitaalkiina muu kordhin oo intii unbuu yahay oo uu ku fadhiya. Runtii badkiisu, adeegyadiisi way kordheen, laakiin haddana bulshada la doonaya in adeega la gaadhsiiyo iyo wuxuu cisbitaalku qaban karaa wax isku dhigma haba yaraatee ma aha. Taasina waa waxyaabaha mustaqbalka la doonayo cisbitaalka in hadday noqoto serviceska ama adeega laga helayana in la kordhiyo, la badiyo, qalabkana runtii la tayeeyo.
Waa maxay waxyaabaha ugu waaweyn ee aynu ka xusi karno waxqabadka la taaban karo ee uu soo kordhiya Doctor?
Dib u habayn ballaadhin iyo qalabayn lagu sameeyey qaybta ilkaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo kordhiyey qalabka loogu shaqeeyo bukaanada ilkaha ka cabanaya oo aan markii hore daboolayn baahida taalla qaybta ilkaha.
Sidoo kale waxaa cisbitalka lagu soo kordhiyey qalab dhammaystiran oo loogu talagalay qalnimada sanka, cunaha iyo dhagaha ee loo yaqaano ENT. Waxaa lagu guulaystay in lasoo kordhiyo dhismaha la dhigo bukaanada loo sameeyo qalninada kansarka ee loo yaqaano pathology lab.
Agaasime Cabdiraxmaan waxaa markii ugu horreysay uu ku guulaystay inuu aasaaso waaxda cilmi baadhista, tababarada iyo aqoonta. Waxaa loo dhammaystiray dhismihii iyo qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen. Waxaa dayactir iyo qalabayn lagu sameeyey xafiiska maamulka, iyadoo laga duulayo baahida badan ee ka jirta qaybta sifaynta dhiigga ee keliyaha. Waxaa maamulka cisbitaalka ku guulaystay inuu keeno 10 mashiin oo ah kuwa sifeeya keliyaha. Iyadoo la dardargelinaya shaqada bukaan socodka, waxaa la kordhiyey saacadihii loo shaqayn jiray, iyadoo lagu daray gelinka dambe iyo habeenkii. Waxaa dib u habayn ballaadhan lagu sameeyey qaybta ay fadhiistaan dhakhaatiirtu, waaxda bukaan socodka, halkaasoo qolo lagu kordhiyey.
Agaasimaha Caasimada Hargeysa lagu soo kordhiyey mashiinka loo yaqaano Doppler ultrasound oo lagu ogaan karo xanuunada ku dhaca xididada. Sidoo kale waxaa cisbitaalka lagu soo kordhiyey gaadiid ambalaasa oo baahi weyna u qabeen oo tiradoodu ay tahay saddex ambalaas.
Adeegyada aan bixinaa qaarna waa bilaash oo waa adeegyo lacag la'aana, oo waxaa ugu muhiimsan qaliimada haweenka oo kale, xanuunada maanka daaweyntooda oo ilaa dawada ilaa shaybaadhku ay bilaash tahay, oxygeenta oo iyada laftigeedu bilaash lagu bixiyo, laakiin goobaha kale la caqaaliyo adag runtii la qaado, adeegyada caruurta wixii mujada ah 28 cisho ka yar oo kale, adeegyo ay ka mid yihiin waxyaabahan qoraaladan caafimaadka ama medical legalka waxyaabaha la yidhaaho o dhan ee wasaaradaha ama tusaale ahaan oo kale maxkamadaha nagaga xidhan, hadday noqoto baadhitaanka mukhaadaraadka, hadday noqoto waraaqaha inta badan maxkamadaha ka yimaada, adeegyadaas oo dhan inta badan Bilaash baa lagu qabtaa. Waxaa kaloo jira adeegyo lacag la qaado, laakiin lacag buuran aan la qaadan oo iska discounted ah, oo adeegyadaas oo kuwa kale iyaguna ah runtii. Waxaa kaloo cisbitaalka uu qabtaa adeegyo campaigno caafimaad oo hadday noqoto kuwa indhaha, hadday noqoto kuwa lafaha, hadday noqoto kuwa la xidhiidha fistulada iyo qaar kaloo fara badan oo ay ugu muhiimsan yihiin adeeg ugu dambeeyey campaignka xanuunada ku dhaca indhaha iyo sanka iyo cunaha.
Muddadii uu agaasimaha guud ee cisbitalka Hargeysa joogay.
Inaanu caawino cisbitaalada kale ee publica ah oo iyagana aanu siino oxygeenta, oo aanu siino wixii dawooyin anaga dheeraad naga noqda, oo tababarada dhakhaatiirtayda aanu u dirno, ka caawino qaybaha qaar marka la furayo, sida aan uga caawinay cisbitaalka Gabiley iyo cisbitaalka Burcaba in laga furo waaxda lagu daweeyo xanuunada raagay la yidhaaha NCD cliniga, sida aan uga caawinay mashruuca Taiwan ee ah xogta diiwaangelinta bukaanada oo cisbitaalka ugu horreysay markii Hargeysa lagu daafuray, laakiin cisbitaalka Hargeysa uu tababar u noqday cisbitaaladii kale dowliga oo dhan. Marka waa cisbitaal runtii qaranka muhiimad weyn u fadhiya, la doonayana inta imika uu qabto in ka badan runtii